Maalnimadii shalay ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba muddada ay shaqaynayaan golaha wasiirada oo ah bilooyin kooban ayaan shacabka magaalada Muqdisho waxa wax ka weydiinay bilooyinkaas kooban golaha wasiirada waxyaabaha ay ku qaban karaan. Shacabka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan codbaahiyaha TV-ga Dalsan ku wareysta ayaa waxa ay ka warbixiyeen siday u arkaan ansixinta golaha wasiirada ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo muddada kooban ay haystaan waxyaabaha ay ku qaban karaan.
Runtii horta aadan ugu faraxsannahay xukuumadda, laakiin time ay wax ku qabtaan iyo waqti midna ma haystaan baan anigu aaminsanahay. Qofka waxaa la rabaa markii la magacaabo hadduu wax qabanayo waqti badan in la siiyo. Waxaan is leeyahay waxa ku gaaban waqtiga hadday xitaa wax qaban lahaayeen. Marka waxaan arkaa inaysan mar haddaan waqti badana jirin aysan waxay soo kordhin karaan oo badan aysan jirin. Xukuumaddii hore wasiiro ku jiray inay ku soo noqdeen oo badan aad baan u dareemaynaa. Dadkuna waxaad moodaa inay saaxiib yihiin inta badan. Marka waxaan isleenahay wasiirada ama waxqabad bay ku soo noqdeen ama saaxiibtinimo ay ku soo noqdeen. Waan arkaynaa xukuumaddii hore u badan yihiin wasiirada hadda soo noqday. Marka waxaan leenahay wax kastay yihiinba waqtiba ma haystaan.
Golaha wasiirada waxaan idinkula dardaarmayaa: nin jeclaysiga daaya, nin tooxsiga daaya, qabyaaladda daaya, eexaysiga daaya. Ilaahay baa laydinku dhaarsho, kitaab baad gacanta saarteen. Ummadda Soomaaliyeed danta guud u haga, danta guud ka shaqeeya, danta gaara markaasaad helaysaan. Doorasho loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay oo wakhtigeedii dhaafinna waa inaad keentaan oo dhammaystirtaan. Anigu Rooble waa la dardaarmay markii uu xilka intuu qabtay ee la doortay, waa la dardaarmay. Waxaan ku idhi: reerka aad dhisi doonto, Rooblow, reerka aad dhisi doonto rifayuuna imaanin, adigu ku ragaadine, nin rageedka ururso. Ma fahanta? Marka dowladda la dhisayaana waa reer la dhisayo, nin rageedka urursaan ku idhi. Haddii hadduu nin rageedkii urursadoo tii horena rag kala soo baxay, kuwa cusubna ku darsaday, waa Ilaahay mahadita.
Golaha wasiirada waxay qaban karaan ma leh, waa niman kambeyn loo keensaday, wax ay qabanayaanna ma jirto. Marka inta xilliga u haray kambeyn bay u yimaadeen mooye, uma aysan imaan inay waddankan wax ka qabtaan. Golo wasiir maa, waa dad kambeyner oo Farmaajo u kambeyn karee rabo sidoo ku soo laaban lahaay, ma aha maaragta golo wasiir.
Dowladda hadda joogtana way soo noqonaysaa. Haddaan u sheegayaa Soomaalida, insha Allah way soo noqonaysaa. Waxaan rabnaa horey inaan u soconno. Waxaan rabnaa qabiilka inaan meel ku tuurno. Aniga walaalka ina gabal qaraya, aniga carruur ima korinayo, aniga qaran Soomaaliyeed ah ifaca. Maanta kan jira waa mid Soomaali ku naaloonaysa waaye, oo qaran toosan oo ummadda tusay qarannimo in la aadi karo, tusayna beesha caalamka waxaan ka nahay Soomaaliya dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida qofka ha iska ilaaliyeen danleyda, ha iska ilaalisa dadka danleyda ah oo Soomaalida danleyda ku ah oo raadinaya dhaqaalaha iyo inay noolaadaan ama dowladaha kale u shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadleen ansixintii shalay la ansixiyey golaha wasiirada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in golaha wasiirada ay haystaan muddooyin bilo ah, isla markaana bilooyinkaas aysan wax badan oo laga filayay aysan ku qaban karin. Naseexa Cabdulqaadir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.